إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. نسأل الله العفو والعافية، نسأل الله الثبات في الدين. اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وألهمنا رشدنا وارزقنا بالإخلاص. Intaa ka gadaal kelimaadkeennii baynu iska bilaabanaynaa biidni illahi alkariim. Waxaan u malaynayo dee sidai mar horeba aynu iska ogeyn caado inay idin tahay maalintan oo kale. Ilaahayna maarata idin barakeeyo, annagana Ilahay naga aqbalo, niyadana noo hagaajiyo. Nebiguna salawaatullaahi wasalaamu caleyh suu sheegay, camalka waxaa loogu jacayl badan yahay camalka daa'imka ee joogtada ah. Oo camal haddaad bilowdo, matalan maxaadaraad caadaysatay usbuuciiba hal mar, waa inay socoto. Salaatuleyl baad bilowday, waa inay socoto. Soon sunno aad bilowday isniintii khamiista, waa inuu socdo. Sadaqa aad mar macayana ka dhigatoo kooban baa jirta, waa inay socoto. Cada yaroo kooban baad bishiiba hal mar masaajida geysaa, waa inay socoto. Waxa socda marka wuu daa'imaa, wuuna midho dhalaa, niyada fiicanna jannadaa lagu galaa. Idan kelimadeenni baynu iska bilaabanaynaa. Kelimadeenna waxay ku saabsanaan doontaa biidni illahi alkariim akhlaaqu lmuslim, qofka muslimka ah, sawaa'an kaana nin ha ahaado aw dumar ha ahaado, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka iyo kaljarka wanaagsan ee islaamka waafaqsan. Ka gadaalla kelimada u dambaysa waxaa laga yaabaa inaan ku soo khatinno fadliga ay sadaqadii iyo waxba ay leedahay waxbixisku. Waxaa laga yaabaa inaynu hadday waktigu ina siiyo inaynu ku soo khatinno, laakiin kelimadeennaas oo akhlaaqda ku saabsan ama dhaqanka wanaagsan ee islaamka ayaynu gudagelaynaa. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan islaamka ayaa la yimid, waana lagu yaqaanaa, waxayna u baahan tahay waa diyaara inaan dabaqno oon ku dhaqanno. Hooyadeen Caisha radia allahu tacaala canha wa can abiiha, hooyadeen Caisha iyadana raalli Ilaahay ka noqdo, aabbaheedna sidoo kale Ilaahay raalli ka noqdo, oo min khulafaa'i raashidiin alarbaca ka ugu horreeya ah. Gabadha iyadaa gabadh waxay ahayd Ilaahay kitaabkiisa si wanaagsan u taqaana, waxayna ku jirtay jumlada dadka ugu xadiis badan, axaadiista nebiga dadka qaaday ee xambaaray dadka ugu badan bay ku jirtay. Inaad ku dayataanna waan rajaynaynaa hablaha muslimaadka ah ee Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa maaragtay baranaya, ama waxyaalaha kale ee aan sharciga diidaynin baranaya, aan ka hor imanaynin, niyada la imanaya. Kadib markii nebiga la weydiiyey layidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, nooga sheekee dhaqanka nebiga, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa qur-aanka kariimka ah, yacnaa yamtathil fii maa amar, qur-aanku wuxuu amray u hoggaansami jiray, wuxuu ku reebmi jiray qur-aanku wuxuu reebay. Idan dhaqankiisoo dhanba qur-aanku dhaqan ka dhigtay. Mararka qaarkood waxay tidhi qofka doonaya inuu dhaqankiisa barto, aayaadka ugu horreeya ilaa 10 gaadhsii oo suuratu Qad Aflaxa akhriyo ninkii raba dhaqanka nebiga. Waxayna ka bilaabataa bismi illaahi araxmaani araxiim ee 10-ka aayadooda u horreeya Qad Aflaxa ama suuratu lmu'minuun. Allah tacaala wuxuu yidhi qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay oo guul helay mu'miniinta alliya nebi rumeeyey, iimaan kale, islaamnimadii caqiidada quluubtooda ay buuxisay. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaada khushuuc ku tukada. Markay tukanayaan qalbigooduna wuu joogaa, jismigooduna wuu joogaa, waxay akhrinayaanna way garanayaan, meesha ku sujuudayaanna way fiiriyaan, rabbigood inay hor taagan yihiinna halkay gashadaan, salaaddii inay ugu dambayso salli salaata almuwaddic, mid sagoontinayo baxaya salaaddiisana way tukadaan. Waxay leeyihin war armaytanu kugu dambaysaa. Iskama tukadaan iyagoo kaafil ah Oo iska halmaansano. Hadhow markii laga baxo, heble maxaan tukanay? Aniga ma garanayo dee, afar baan moodaya, meeqa weeye? Horta saddex waan hubaaye, midkii dambe aniga meelaha imtixaankii waxbaan ka fakaraye, adiga maxaad u malayn? Aniga ma obtishanaan tukay, waan sii jeeday, mar halkii u horreysay markaan soo dhaafo iga luntay. Marka salaadii qofkii maba garanayaba wuxuu tukaday oo kaafil baan ka nahay. Nin baa laga sheegay oo yidhi, salaadii niman yahow waxbaad ka tagteen. Markaasaa maxaad ka tagtay? Wuxuu yihi, hal ragcad baa idinka dhiman. Maxaad ku ogaataa layi? Wuxuu yihi, afar dukaan baan lahaayo, salaadu rubaaci bay afar ragcadood bay ahayd. Saddexdii dukaane hore waan xisaabay, hal baa ii hadhsanaa. Waxyaalihii maanta isoo maray iyo dadkii deynta iga qaatay ayaan fiirfiirinayay. Saddex dukaan barnaamijkooda meel baan saaray, hal baa ii harsanaa. Marka halkii baan dee weli maadaama uu harsan yahay ragcad baa hadhay. Idan khushuucdu waa salaada beerkeeda. Waxaa nebigu ka tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, miyuusa ka cabsanaynin midka indhaha kor u qaadaya indhihiisa in la dafo, indhaha in la dafo, alladii yarfac ra'sahu ila samaa, indhihiisa in la dafo miyuusa ka yaabaynin. Idan kor inaad eegto lama ogola, amaakinta hareeraha inaad eegto lama ogolo. Waxaa nebigu uu ku tilmaamay ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanu min salaati alcabdi. Shaydaankiibaa wax kaala cararaya salaadaada, markaasaad sii fiirinaysaa si adhur waa la tegey. Marka dhinacyada lama fiiriyo markaad tukanayso, korkaana lama fiiriyo, labadaada lugood hoostoodaasoo dadka kaa dambeeyana lama fiiriyo, caashana lama taago, gabdhaha halkaa maxay ahayday warwareegaya lama eegee, maxallu sujuud meesha lagu sujuudaan laynaga rabaa inaan eegno. Allah inuu inagu hor taagan yahay qalbiga la gashadaa. Haddaad waswaas badan tahayna shaydaankaan la iska naaraayo, layna maxay layna baray inaan iska naaro. Idan khushuucda dadka salaada ku tukanaya waa akhlaaqdii nebiga, dhaqankii wanaagsanaa, waana waxyaalaha jannada lagu galo. Aladiina hum fi salaati khaashicuun waladiina hum cani laqwi mucriduun. Waa kuwa ka jeedsada laqwi. Maxaa la dhahaa? Kalaamka faaruqa, maalaayacniga, waxaan anfacaynin, waxa lagu mashquulo oon diinta iyo khayrka ahayn way ka jeedsadaan. Waaladiina hum lisakaatihim faaciluun, waa kuwa haddii ay ku waajibtay sakada si wanaagsan u bixiya. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa xubinkooda taranka ilaaliya oo zina ka ilaaliya. Min akhlaaqi almuslimi dayiba inuu ka fogaado zino iyo fisqi. Waxyaalaha gaalada dee aynu kaga duwannahay, kaga soconnahay dhaqanka wanaagsan ayay ka mid tahay. Innaga waxaa weeye qofka waxaa laga xarimay zinadu. Allah wuxuu yidhi, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Warnimayow zinaha u dhowaanina, alla ayaa xarimay, waana foolxumo, waana faaxisho, iskaga carara, waa qubxi. Faaxishka waxaa la dhahaa waxa xun, waxa ugu xun baa la dhahaa. Guurkii baa loo baneeyey muslimiinta. Waxaa la yidhi, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu. Warnimayow, haddii agoontii aad xaqoodii siin weydeen iyo meherkoodii sida dadka kale, agoonta aad dhaxalkeeda leedihiin aad qaraabada idinla ah, war haweenka soo hadhay laba laba u guursada, saddex u guursada, afar u guursada, Allah idiin baneeya. Inkastoo haweenku masayr iyo wax lagu ibtileeyo ay dhihi aniga keliga wallahi ag fadhiyo afar. Haddii aad ka yaabantihiin cadaalad inaad samayn weydaanoo mid xaggeeda isaga leexataan, waxoogaa idiin biyobiyeyso, biyobiyeynta ku fiican oo tiraa wallahi tanaa ii roona iska raac, oo ka yaaban tihiin, hal xabba iskaga ekaada, taasaa u dhow inaydaan dembi gelin. Ilaan loo haweenka in loo cadaalad sameeyaa la rabaayo. Nebigaaba wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man kaanat cindahu zawjataani, qofkii laba dumara qaba, fa maala ilaa ixdaahumaa, oo mideed u leexda, jaa'a yowma alqiyaamati wa shiqu maa'il, isagoo cadaaban oo leexsan oo maroorsan buu imanayaa. Idan qofka ka baqanaya inuu u simi waayo cadaaladda iyo labariga iyo mubiidka, waxaa weeye waa inuu xabadda iska agtaagnaado suusan dembi iyo aakhara la'aan ugu dhicin. Idan qofka dumarka ah iyo raggaba waa inay is ilaaliyaan oo cifa la dhahaa, isdhowraan oo zinada ka cararaan. Oo iyadoo hataa waxaa weeye gabara oo iskuul dhiganaysa, hadday qalbigeeda ku soo dhaco oo inay tiraa, aabba ii guuri, iskuulka inta in ka badan ma sii wadi kare, madarasada inta in ka sii badan ma odhan, nin baan guursan xalaala on raadsani. Amaa sida dhaqanada gaalada ee wasakhda Ee reer galbeedka iyo reer bariga, boyfriend and girlfriend, waxyaalaha, that is nothing, that is very bad, it's not good, it's not good. Aad weliba wax oo dhaqankeenna ma aha gabadha muslimkaa inay 2 sano wiil daba socotoo tidhaahdo waa saaxiib baa naada, meelaha laga soo casheeyo. Dhaqankeenu ma qabo, waa dhaqanka xun. Akhlaaqda wanaagsan, maalinta aad go'aan gaadho hal bil waa inayna kaaga badan ninka inaad wada sheekaysataan. Markuu kula sheekaysanayaana hudeella laguguma ballaminayo, madaanka agtiina ma ahee, qol yaro wiilal keliya degan yihiinna ma ahee, hooyada horteeda lagugu shukaansani. Kursi baa la soo qaaday, halkaasaa ninka loo dhigay, kor baa laga eegi. Halkaas na halkaa kursiga soo dhig, halkaana soo dhig, shaah yaroo bigaysiya wuxuu noqday casmarina waa loo dhigi, soodho yaroo ama ha noqoto Fanta ama Coca ha noqotona waa loo keeni. Albaab guri hadday tahayna albaabadiiyo derishada la fir, kana waa la laabi, ilaa shaydaan baa saddex ku noqonaya sida nebigu ka warramay. Haddii saddex laba qof meel isugu tagaan, nin iyo dumar, Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi waana in loo hoggaansamo. Idan akhlaaqda wanaagsan ee ka sheekeeya nebiga dhaqankiisa maxay tahay? In xubinka taranka la xiftiyo oo zina laga xiftiyo, ilaa maxaa la yidhi? Calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Hadday qof dumara tahay, ninkooda keliya ayaa ku ekaani, hadduu nin yahay islaantiisa ku ekaani, ama waxay gacantoodu ay mulkisay addoommada muslimiintu markay jihaadka galaan lasoo qabtay bes. Wixii ka soo hadhay Allah wuxuu yidhi: faman ibtiqaa waraa dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Idan waxaa yidhi aayadda ha la aqriyo tobankeeda hore, marka ugu dambeeyana maxaa la yidhi? Ulaa'ika hum alwaarisuuna, kuwaas waa kuwa jannada dhaxlay, aladiina yarisuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Jannaat alfirdows alaclaa ayuu dhaxlayaa dadka sifooyinka laga helay. Waa dadka maxay salaada khushuuc ku tukaday, waa dadka lawiga iyo saarka iyo jinniga iyo heesaha iyo bannaanka ka maray, waa dadka sakada si wanaagsan u bixiyey, waa dadka maxay xubinkooda taranka ilaaliyey, waa dadkaas diinta Ilaahay laasimay ee akhlaaqda saxda ah. Idan min akhlaaqi waxaa ka mid ah akhlaaqda muslimka, qofka muslimka ah ama gabadha muslimadda, alxayaa. Wamaa huwa alxayaa? Xishood. Hal tacrifuuna alxishood? Xishood maxaa la dhahaa? Xishoodka waa iimaanku ka mid yahayo, waa shay khoofna aan ahayn, cabsidana waad moodday inuu u dhow yahayo, qofka jidhkiisiibaa qamuudhacyoonaya oo waxyaaluhu samayn lahaa xun wuu ka xishoon, uu ka tegi. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: alaa tastaxyuuna tastaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Warnimayow, Ilaahay maad ka xishootaan xishoodka kan uga xaqsan? Markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: innaa nastaxyi min Allah, waanu xishoonnaa. Nabiga Alle wuxuu yidhi: war xishoodku saaad u fahanteen ma ahee, xishoodku waa an taxfad, qof yahow muuminka lala hadlayo inaad xifdiso ama in la xifdiyo, an tuxfad alra'sa wamaa cawaa, madaxa iyo waxaan u weeleeyey horta waa in la ilaaliyo intan hore, oo maxay tahay? Carabkii wixii ka soo baxayey, oo carabkaaga wanaagga unbaad ku wax kale waad ka ilaalin. Walbadna wamaa xawaa, iyo caloosha iyo wixii ku jira, wamaa xawaa, calooshii hareeraheeda oo xubinka taranka loo wado, oo loo wado caloosha xalaashii xaaraantaad gelisay. Marka qaarka dambe iyo qaarka horeba qofka inuu ilaaliyo ayaa xishoodka la dhahaa. Waxay tahay? Wa an tadkura almowt, mowtka inaad xusuusato iyo dhimashada iyo aakhare qofku inuu xusuusto, iyadana maxay xishoodka ayay ka mid tahay. Aakhare nebiga Alle wuxuu yidhi ninkii doona aakharo inuu guulaysto, taraka ziinata alxayaati dunya, adduunyada nolosheeda sakaraadkaabuu iskaga tagaa, wuxuuna doortaa aakharo adduunyada ka doortaa midii horraysay. Taasaa xishoodka la dhahaa. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh siiradiisa marka laga sheekeynaya waxaa la odhanayaa kaana ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebigu wuxuu ka xishood badnaa gabadha maqabyada ah. Maqabyo ma taqaanaan? Qaarkood inay yaqaanaan baan u maray. Gabadha maqabyada maxaa laga wadaa? Midii sheegta waa inaan lacag siino oo af Soomaaliga taqaana, xooga yaroo lacag oo iskaga shaahdo yaan siinaynaa. Maqabyo tee waay? Ya ma garanaysaan miya? Maqabyada waxaa la yidhahdaa, waxaa jiri jiray hablaha oo gashaantimaha markay noqdaan si fiican gashaantinimadooda u gaadhaan, Meel yaroo qoolad ah oo gurigu saasoo uma dhisna, qayb yar baa loo jaray oo iskaga wardiso oo diinteeda ku akhrisato. Inay werwareegto tiraahdo marna waxaan u kacay maxay ahayd Daarfuur, marna waxaan u kacay East African ka soo wareegay, marna shirkiga haweenka ee Woman Group iyo maxay ahayd Womankind ee Beijing baan ka qayb galay oo bahal yaro boorsaan wataa, marna waxaan tagay ka tegay USA, marna UK baan ka tegay, Ingiriiskaan soo maray, boqoradii aan la kulmay. Gabdho iska wareegay ma aha. Meesha yara gurigeedii saa markuu yahay ku dhegan tahay, says halkaa ugu jirto diinta loogu barayo ee qolkaa yara gaarka ugu jirto yaa lagu guurini. Qolkaa yara gaarka iskaga wardin, iskaga cibaadaysan, ma warwareegto, meelaha ma qaawana, meeshaada ku jirta. Muqaabida saasaa la dhahaa. Xoogaa lacagaa idin dhaafta adaad sheegtaa ood garan waad sheegan lahaydeen. Marka akhiiran marka maxay tahay, nebigu ka xishood badnaa gabadha ayada ah. Xishoodku min al iimaan ayuu ka mid yahay. Nin baa nin u yimid xishoonaya, wuxuu yidhi xishoodkii wani xishood badnida ama gabadh yar baa tahay xishood badnida. Nabiga alle wuxuu yidhi dachu fa ina alxayaa'a laa ya'tii ilaa bikhayrin. War xishoodku khayr buu keenaaya, niga bannaan ka mar. Idan akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah xishoodka. Haddaad ragga markaad aragta geedaha isku jijibiso dhinac intaad isu barbariso oo saa hoos u dhowrto, waad xishootay, Ilaahay darteed ay kaa tahay, arjir baanad heli. Haddaad laakiin caashtaa isaga taagta raggaad shafka saa ugu diirto almucaakasa, ama adoo qoslayo ordaya aad marto, ama baraf laamo dhaadheer oo biyo kaa daayaan halkan aad marar aan kaaga dhadhaa xijaabka aad dadkii jiidhaan jidka marto, ama adoo qosqoslaya indhaha kala qaadqaadaya aad dadka saa u dhex orodo, waxaa weeye xishoodkii baa kaa dhumay. Xishoodka iimaanku ka mid yahay, waa diin. Somayda arki jireen gabdhaha markay ragga arkaan xaggaa u jeedsada geedaha, iimaan bay leeyihiin. Gabdhaha hoos dhowra markay dadka arkaan iimaan bay leeyihiin. Marka iimaankay ka mid yahay xishoodku, waana diin. Nabiyullaahi Maxamed baana odhanaya sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mid a waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan ee dayibka ah, waxaa ka mid a karamka iyo deeqsinimada ka mid a akhlaaqda wanaagsan. Qofka muslimkaa waa inuu deeqsi yahay. Oo maxaa loo wadaa? Haddaad adiga xoogaa yar haysata maanta 200 haysata, gabadhaa kula socota ha kula soo qadayso. Haddaad adiga haysato baabuur fuul, gabadha ha kula raacda. Xoogaa yar haddaad haysato, hooyada iyo aabbaha wax ka sii. Intii reeraad yeelato xoogaa haysata waxayla cuna dheh. Jiraanka hadduusan raashin karsan, raashinka soo hadhay ugee, ama waxaad tidhahda xoogaa yar raashin iyo sokor iyo ugee. Idan akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a deeqsinimada ka mid a. Akhlaaqda xunna maxaa ka mid a? Baqaylnimada oodan koobshaa dadka u shubaynin, wax lagaa helayana aan lahayn, qalina xataa aan dadka u gedin adoo haysta qalinka hadduu kaa jabo xataa. Idan dhaqanka wanaagsan maxay tahay? Waa akhlaaqda wanaagsan, deeqsinimada ka mid a. Akhlaaqda wanaagsan ee dadka wanaagsan lagu yaqaano oo ummadda muslimiinta ah mar kasta lagu sifeeyo atawaaduc wa cadamu takabur, waa akhlaaqda wanaagsan. Wamaa hiya, maxay tahay tawaaduc? Maxaa laga wadaa tawaaduc? Waxaa laga wadaa inaadan kibrin hoos u dhigto ood istiraahdo dadka kama aqli badnid, kamana cilmi badnid, kamana fahmo badnide, bini aadan daciifa tahay waa inaad tid qalbigaa gashato. Haddaad tidhaahda ka war hebla anaa ka fiicanoo lambarka koowaad baan keenaa, oo marra E baan keenaa, marra B baan keenaa, marra C baan keenaayo, hebla waa iska miskiino sakaraad weeyaan, anaa ka fiicanoo ka aqli badano, dhibalaas iyo jini iyo waxbay keentaa iyo way marmar keentaayo, anigaaba libaaxad oo dadka oo dhan baan ka sarreeyaa. Ilaahay inuu kusiiyo kugu itixaamayaa laga yaabayo, ogow. Marka haddaad isfaaniso ama aad isqaad kor isu qaadqaado, markaad soconaysana saa yar tira khajab khajab tiraahdo oo madaxa saa yar tiraahdo, qof kibirsan inaad taa laga yaa lama malayni. Idan kibirku horta naartaaba isaga lagu galaa. Tawaaducana nebigaa amrayoo wuxuu yidhi tawaadacuu, war niman yahow Ilaahay isu bihinbihiya. Waxaa riwaayad kale ahayd man tawaadaca lilaahi rafacahu, ninkii Ilaahay hoos isugu dhiga oo kibir bannaanka ka maro oo inuu qof bini aadan ah oo daciifa oo addoon Ilaahay ah oo yahay ogaada, hee Ilaahay baa kor u qaadaya. Qofkii iskibrana waa la jajabinayaa. Waxaa nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu aley, xadiiska Muslim uu warinayay, man kaana fii qalbi mithqaala daratin min kibr laa yadkhulu ljanna, laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi mithqaala daratin min kibrin. Quraantada wasankeeda wax la eg oo kibir ah Qofka uu yahay qalbigiisa janno ma u galo. Kibir maxaa la dhahaa? Waa dadka ood yasto, ood liiddo, oo darowdo. Darro loo yaqaanaa. Dadka oo darowdo waa kibir. Xaqa marka lagu sheego, naheble xijaabka qaado, is astur, naamada ii sheegay, anaaba kaa cilmi badane, waa kibir. Nebigaa tilmaamay. Nin baa wuxuu yidhi, salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebiga u yidhi, wuxuu yidhi markii kibirka la sheegay yaa wuxuu yidhi, qofka annaga naga midkaa kabihiisa iyo dharkiisu inay fiicnaadaan buu jecel yahay, kaba wanaagsan, dhar wanaagsan. Waxaa nebigu yidhi, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa qurux badanya, waana sharaf badanya, wax wanaagsan buu jecel yahay. Dharka haddii aad dhaqato nadiif ka dhigatay, qof dumar haddaad tahayna dee xijaabkaaga aad wanaagsanaatay iyo labiskaaga ood heer sare ka dhigatay, waxa weeye dhib male, waayo Allah waa jamiil oo qurux badan, wixii qurux badanna uu jecel yahay. Walkibru, kibirku wuxuu yahay hee qamdu nnaas, dadka oo la xaqiro ama la maxay ahayd oo la daraawo, wa badaru xaqi, xaqi lagu sheegoo diido. Naa salaada tuka, salaada maadaa igu leh. Naa soon, soonka annaga ma annaga markaan doona cunayna, markaan doona waxaynayna. Naa xijaab qaado, jidhkaaga asturo, gacmahaaga qariyo, qoortaada iyo madaxaaga qariyo. Ilaahay baa kuu waajiba, Qur'aan kariim eh, maradaada inuu ku jiro subxaana Allahi dhaho, wardigaaga bari saad naarta uga badbaado. War ma idinkaa igu leh? Anigu haddaan doono garbasaar yar baan meelaha ku hor ordiyo iyo diric beer qariye iyo bahal dhinacyadan ka sharaxsan iyo wax shuluq shuluqsane, waxaasoo dhan kibir bay tusinaya. Acuudu billahi min dalika, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Idan akhlaaqda qofka wanaagsan ee dayibka ah waa inuu maxay? Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqanto. Inaad muran badan tahay ma fiicna, inaad cayda taqaana ma fiicna, waayo nebiga Allah odhanaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi, laysa almu'minu biddacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Qofka muuminka ah, rag iyo haween baa lala hadlaya, laysa almu'minu biddacaan, mid dadka dura ma aha. Naahible waxba ma maqasho, way dhagalaada, taasoo maada arag ilka waaweynadeeda, taasoo maa dhegahaasa u lalmade, taasoo maa waa dhegweyn, taasoo maa dharka ma qabto, soo ma artid? Idan dadkiibaa duri oo waxbaad ka sheegi, naataa waa midgaan baad dhihi, midgaan midgaan maa marka waxaa la dhahaa, waxay dhahaan waxyaa dadkan aan waa dad hooseeya leeyihin, waxyaalahaasay ku tilmaamayaan. Laysa bidaan wala lacaan, lacanad ma dhaqaan, lacanada naartaa lagu galaa, dadka ma lacnadaan. Walalfaaxish, hadal foolxuna kuma hadlaan. Badiic, ma carab dheera. Waa in lagaa badbaado. Almuslimu man salima almuslima min lisaani wa yadihi. Qofka muslimkaa gacantiisa waa in laga badbaado, afkiisa laga badbaado. Nabiyullahi Maxamed baa wuxuu odhanaya sala Allahu aleyh wasalam, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir hee falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso, khayr ha ku hadlo. Ilaahay wuxuu odhanaya marka, waquuluu linnaasi xusnaa, war dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqma oo akhlaaq fiican kula dhaqma, oo dadka ha gardaraysanina oo ha dulminina oo ha caayina, ha cadaabina, oo xoolahooda u badbaadiya oo maalkooda ha ka dhicina oo xalaal miirta. Min akhlaaqi dayiba waxaa ka mid ah akhlaaqdii dhaqanka wanaagsan tarkul maxay? Tarkul ghiiba, inaad xanta ka tagto, dadka xamanin. Oo hatii haddaan sheegayna qaybo ka mid eh dadka xanta heblo, dadka markay ku dhaafaan, bal taa fiiri, hadda markay sii socoto say leedahay, kan fiiri, tan sayda sida soo ma artid, hataa lugta inay ka dhutinaysaad moodi, taa kale fiiri, taa kale, bismillah, dadka wax ka sheegi, soo ma artid, habarta xuna qoorta dheer fiiri, gabadha waana kolba meel u ordaysa fiiri, qoduq orduq, dadkiiba Ilaahay dadkiisiibaa kaa baxsan la. Idan xan baa la dhahaayo, nebiga wuxuu yidhi xanta waxaa la dhahaa dikruka akhaaka bimaa yakrah, qofka walaalka ah wuxuu neceb yahay oo dhan oo nacaya ama kula joog ama kaa maqnaada, xan baa la dhahaa. Hooyadeen Caisha maalin waxay tidhi Nabiyullaahi Maxamed oo la jooga sala Allahu aleyh wasalam, xasbuka Safiya kada wa kada, gabadha Safiya la yidhaahdo xaaskaaga, xaaska nabiga ahayd salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxaa kugu filanay sidan iyo sidan tahay, waa yar gaaban tahay bay tidhi. Nabiga alle wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaa tidhi haddii badda lagu daro baddoo dhan baa bedelaan lahayd, waa gaaban tahay keliya waad idinku meeqaa tirahdaan waa gaaban tahay, way kuruxsan tahay, way cagweynta, meeqa koraad maalinta tirahdaan. Xanta marka caadi ma aha. Ilahay qur-aankiisa markuu hadlay waa taqaanaan, qur-aanka waa laydin soo baray, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu min adanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa. Walaa yaktab bacdukum bacdaa maxaa laga wadaa? Barba bar kale usan xamanin. An yuxiba axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan Fakarihtumuuhu. Qof idinka idinka mida ma jecel yahay walaalka oo meyda inuu hilibkiisa cuno? Ornaba ma karaysaan. Idan mar saad u nacaysaan, waxay ka dhigan tahay markaad dadka wax ka sheegayso walaalka oo meyda intaad mindi qaadato inaad kolba goosato cuntay. Idan xanta wax ka sheegu waa khatar. Haddii mid intay gabadh kuu timaado ay damcdo inay gabadh kale wax kaaga sheegto, heblani oo san weeye, gabadh fiican maha, san weeye, san u eg tahay, sanay tahay, naa Ilaah ka yaab, naa aniga xan ma rabay, dhaaf walaalay, bis inay naga khayr baantaa laga yaaba, xal oo dhan salaatuleil tukanayse, walaalay hay dambaajinin, dembigayga baan qaadi lahaa, bes bes. Waa inaad ka hor tagto. Laakiin haddaad iska dhegaysato, isku dembi baad noqonaysaan. Lama dhegaysto. Waxaa ka mid ah akhlaaqda xun aan liidata ama dhaqanka xun islaamka khilaafsan oo akhlaaqda wanaagsanna ka mid ah. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah tarku namiima, inaad iskaga tagto isku dirka. Tarku namiima, dadkii baad u war kala warrami, heblaa saa ku tidhi, hebla qalin alaabtaa saasa ku tidhi, hebla meelaan fadhina saasa ku tidhi, hebla saasuu ku yidhi, hebla saasuu yidhi, hebla saasuu, ilaa umay run ahaataa sheegin. Bal hadday labada qof isdilaan, been baad ku heshiisiin kartaa. Hadday isdilaan waxaad ku heshiisiin kartaa been, laakiin inaad wararka dadka ku wala wareejiso, laa, kallaa xaasha. Idan akhlaaqda wanaagsan waa in laga tago maxay? Isku dirka. Akhlaaqda wanaagsan ee islaamku qabo waa in dadka la cafiyo. Aniga idinkoo dadka waa inaan cafino. Waa min akhlaaq addayiba wa akhlaaq alislaam. Dad baa wax kuu qabsaday, dad baa ku dhibay, iska Ilahay darti haddaad u cafido. Waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilahay baa qur-aankiisa ku odhanaya, dadka wanaagsan waa kuwa dadka cafiya, Allana wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ee dadka cafiyuu jecel yahay. Idan cafi walaalada muslimiinta iyo gabdhaha muslimaadka ah. Waxaa nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah an tucdiya miman xaramaka, dadkii wax kuu diiday inaad wax siiso. Gabadhii maanta wax kuu diiday waa inaad adigu siiso, wiilkii wax kuu diiday waa inaad siiso, oday wax kuu diiday waa inaad siiso. Shalay buu kuu diiday, ogow. Qofku wax kuu diiday inaad samayso, akhlaaqda wanaagsan bay kudata. Wa an tacfuwa, inaad cafisa, caman dalamaka, qofkii ku dulmiye inaad tahay waan ku cafiyey, waa inaad ahayd. Soo ma artid? An tucdiya caman xaramaka wa an tacfuwa caman dalamaka, waa inaad maxay? Wa an tasila miman qadacaka, qofkii ku gooye ku salaami waayana waa inaad salaamto, salaamu calaykum aad tiraahdo. Waa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamka lagu qiray ee islaamka lagu yaqaanee maxmuudka ay ka mid tahay. Arrimahaasoo kale arrimo la yaraysta ma aha. Min akhlaaqi almuslim, qofka muslimka akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta uu khayr la jeclaado oo dha walaal waxaanaan maaragtay adan dhihin maaragtay adig keligaa iska wanaagsanow. Waayo nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu odhanaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Wax uu naftiisa la ma rumaynin alle, iimaano lagama helin qofku ilaa uu wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalka muslimiinta la jeclaado. Waxaad jeceshahay adigu inaad baasto, imtixaan ku guulaysato, walaalada gabdhaha la jeclo iyo muslimiinta ee ragga. Waxaad jeceshahay adigu inaad noqoto qof wanaagsan oo diin leh, la jeclow. Waxaad jeceshahay jannada inaad gasho, dadka la jeclow. Waxaad jeceshahay inaan lagu daarin oo lagu dhibin, dadka ha dhibin, la jeclow. Idan umuurtu umuur caadiya ma aha. Waa inaad waxaad dadka la jeceshahay. Akhlaaqda wanaagsan ee maxay ahayday dadka muslimiinta mar kasta lagu booriyo waxaa ka mid ah hablahoo kale. Hablahoo kale min akhlaaqi dayiba waxaa ka mid ah inay jidhkooda qariyaan. Akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay, ilahay cabsidii bay ka mid tahay. Waa hadda waxaa laga yaabaa hadda waad xijaabantihiin, falilaahi alxamdu walminna. Hadda xijaab baad qabtaan iyo gembis iyo saako. Qofka idiin soo xidhana Ilaahay ha barakeeyo, qofka raalliga ka noqda iskuulka amay ku laazimiyeyna Ilaahay ha maarata ka abaalmariyo. Laakiin ka waran haddii aad u aragsantihiin in laydinku qasbay oo tiraahda "Everybody is free, don't care," boodo, ka waran oo markaad saa guriga u istaagto, saa aad gembiska halkan ku tuurto kow, saakadana qararaf soo sood meel ku bixiso kow, diric yaroo karkaran intaad qaadato dhinacyadana kasoo usoo laalaamay, afkana ka jeexjeexmay, intana sii dilaacday, intaad qaadato garabsaare saa tahay, dukaankana kasoo adeegi, fayaas ka soo qaadi, dukaankaana in yaro yaanyaan u doonani, haye, halkana heblaan soo salaamiye, intee baabuur kaa hor iman, Ilaahay may habeen ahaato. Qofka saxda ah ee akhlaaqda muslimka ah leh, guriga markuu joogo kow dheh, iskuulka markuu joogo laba dheh, dukaanka markuu soo adeegana saddex dheh, suuq mugdi markuu aadana afar dheh. Waa inuu dharkiisa iyo iimaankiisa marra ayna ka hadhin.
Laakiinna maalina dhar baan qaadani, maalina waan tuuri, maalina dirac xun baan qaadani, maalina bahal daldalaalaan qaadani, maalina mid shucbalaan qaadani, maalina markaan meesha ka tagay wiilal koox intaan qaataan meelaha isku soo sawiri oo TikTok iyo Cali Toob iyo Nuur Toob baan daba ordi. Xagee loo kacay? Min akhlaaq danii'a wey. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a inaadan nin ajanabi ah gacantaada ku salaamin. Waa akhlaaqda wanaagsan. Ka waran haddaad leedahay wiilasha meelaha soo maray ee berigii iskuulka aad bare maray ka soo bilowdeen, leeta makono aad leedahay, akhlaaqdaadu way xun tahay. Leeta makono ha ku dhac waaba kanba akhlaaq meesha kuma haysid. Sababtaa nabiga alle wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam: lian yudcana fii ra'si axadikum mikhyadan min xadiidin khayrun lahu min an yamasa yadu imra'atin laa taxilu lahu. Qof idinka idinka mid ah irbad naar ah oo dab la geliyey, oo dee irbad ama madano weyn dab waxsaa loo geliyey ah, oo madaxa inay iskaga duleeliso ama wiilku iskaga duleeliso ama gabadhu iskaga duleeliso, yaa u khayr badan inta qof guur maarata ay guursan karto ama wiilku uu gabadhu guursan kara ama gabadhu ninay guursan karta ay gacanta saa isugu salaamaan. Gacanta masaafaxa la dhaha salaanta waxaa la dhaha asalaamu calaykum, saa inay dhahaan. Intaad saa dhihi lahayd qori weyn dab gasho ama madano gasho ama mindi gasho, marka madaxa iska duleeli, madaxa iska duleelisa oo dhakhtar lagu dhigay baa kaaga khayr badan ninkuu guursan kara inaad gacantaada saa u saarto. Taa ogaada, hana yaraysanina. Ma nin gacanta iisoo taagaa baan diidi karaa? War Ilaahay baa kuu diiday, maxaad ninkan majanna ku geyni? Haddaad is leedahay guursanan kan hadduu cararo mid kalead heli, boqol baa meelaa yaacaysa. Nin gacanta iisoo taagay Ilaahay baa kaa reebay, maxaa nin kaa galay? Hooyadaa salaan oo aabbaha salaan oo abtigaa hooyadaa la dhashay salaan oo walaalkaa salaam. Ma garatay? In adeerkaa gacanta saa ma dhigi kartid. Adeerkaa run a ninkuu dhalay, wiilku dhalay, saa gacanta ma dhigi kartid, ma saari kartid. Sababta guur baa kuu qabanaya. Habaryartaa oo hooyadaa la dhalatay wiilkay dhashay gacanta kuma salaami kartid. Hadduu safar kasta ka yahay Maraykan hadduu kasoo dego, gacanta saa ma dhahid, waad salaamanta, assalaamu calaykum baad dhihi. Gacanta hadduu saa dhahan waxaad dhihi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 30 ajir buu heli. Waa hadduu Maraykan ka, waa haddaa akhlaaq wanaagsan leedahay. Haddii kale dhinacyada iskaga duubo, xataa xoogaa yar buu kuu gadiyo dahabe isku dhedhejidhe. Meelahaas ka yimid, meelaha ka yimid maxaa jira? Meelahana laga ka lacag ban tahay meela la sheegayo. Marka waa qofku waa inuu is ilaaliyo, qof muslima oo noqdo. Hooyadan Caisha waxay leedahay: wallah maa masad yadu rasuulillah yadu imra'atin qadu. Gacanta nebigu qof dumar ajanabi weli saa umayna taabanin bay leedahay, way ku dhaaranaysaa. Nebiga Allah islaam baa daaway gacanta inay saa tiraahdo. Markuu beecada ka qaadi jiray ragga gacantaa la saari jiray dadku markay soo islaami jireen fi awaa'il islaam. Qof dumaraa damaaday gacanta inay saarto, nebigu intuu laabtay buu yidhi: innii laa usaafixu nisaa, aniga haweenka gacanta looma saaro oo guurku ii qabanayo. Marka waa inaad ogaataan diintiinna, inaad ogaataan diintiinna ood ka tarjuntaan wey. Laakiin haddaad tidhahda aniga maaragtay wallaahi aniga macallinka iskuulka ii dhigana waan salaami, wiilkii beriga aan deriska ahayna waan salaami, wixii gacanta saa u taagana waan salaami. Hadda waxaaba soo baxdayba haddee dhaqanka Soomaaliduna waaba kala duwan yahaan u malayno. Ninbaa dadka ninba ragga qaar isla soconaysaan qaar, markaasay waxay dhahay gabadh baa u iman meelaan ka taabani, haye see tahay? Garabkaa garabkiiyo gacanta waa isku mid. Anu waa waxyaalaan la yaab kale tahay, garabkan iyo gacanta waxay kala duwan yihiin. Waa siyaasad baa meesha ku jirta adag. Marka garabkaagana yaan la taabanin, gacantaadana yaan la taabanin. Ninkii Ilaahay kuu qoray xalaasha ama nin kale yuusan taabanin jidhkaaga. Ma garatay? Aabba hadda garabkaa kaa taabta meelaa diidan, iyo abtiga iyo awowga iyo walaalka iyo adeerka aabbaha la dhashay, laakiin in adeerkaa oo adeerkaa runa dhalay kaama taaban karo, habaryartaa kay dhashay kaama taaban karo, sababtaa meherkaa kuu qabani. Waa inaad is ilaaliso. Yaa maxaad raadinaysaa markaad is ilaalinayso? Jannaad raadinaysaa. Maxaad ka cararaysaa? Naar baad ka cararaysaa. Yaad addeecaysaa? Nebigaagaad addeecaysaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Mary iyo John ma addeecaysid, Allaad addeeci. Mary iyo John iyo David Beckham ma addeecaysid, Allah ayaad addeeci weynayni oo qalbigaa ku weyn. Markaasu wixii xun oo dhan baad ka xishooni. Idan waktigu waa dhow yahay. Xishoodka iimaanku ka mid yahaa nidhi. Baqaylnimada waa dhaqanka xun, beenta waa dhaqanka xun, runtu waa dhaqanka wanaagsan ee islaamka. Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh: iyaakum walkadiba.
War niman yahow, been baan idinka digayaa. Rag iyo haween baa lala hadlaya, ogow. Been ma taqaanaan? Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu dadka faasiq bay ka dhigtaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faasiqnimaduna dadka naar bay gelisaa. Qofka kama zuulayo inuu been sheegayo ilaa looga qoray ilaah agtiisa beenaale. Been ma lagu ciyaari karaa? Maya. Gabadh baad dhashay haddaad ku orateen ama wiil yar wuu kaa cararay, meelahaasu istaagay. Markaad u yeedhaysa maxaad dhihi? Kaale kaale, xanjaan ku gadi, barabendaan ku siini, waxbaan kuu gadi, maad dhihi? Inaad u gadayso may, been uma sheegi karta ilmaha yarka. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay islaan ilmaheeda u yeedhaysa, kaalay waxbaan ku siine. Nabiga Alla wuxuu yidhi: in lam tucdiihi fa anti kaadibatun, haddaadan wax siinin beenaley baa tahay. Ilmo yar xataa markaad u yeedhayso ma dhihi karti ilmaha yaanyuur baa tane, baal baa ku cuni. Haweenku saasay dhaan moogta, baal ka soo caraan ku seeciye, dhurwaa baa ku soo maraye, yaanyuurta ilka waaweyn baa soo socote. Waxaasoo dhan waa been, lama ogola. Ilmo laguma ciyaarsiin karo been, ma garatay? Marka beenta waa akhlaaqda xun, runtuna waa akhlaaqda wanaagsan. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay: iyaakum, calaykum bisidqi, warnimayo runta laazima, waa runta sheega. Calaamaatu nifaaq, munaafiqnimada waxaa ka mid ah been in la sheego. Akhlaaqda wanaagsan marka run bay waxa weeye, run waa inta runta aad sheegto. Waalidkaan u run sheeg, Allahna u run sheeg, dadkana u run sheeg. Akhlaaqda wanaagsan waa inaad aamiin ahaato, aamin ahaato. Haddii lacag la ururayo, masaajidka la ururayo, wixii lagu dhibo in lagugu yimaado, waa akhlaaqda fiican. Akhlaaqda xun ee nifaaqa shabahda ee munaafiqnimada shabahdana, wax allaala wixii lagu siiyey hoos intaad ka sii siibto taa wuu lumay, xoogaa yaroo maaragtay waxaad soo sisataa, maxay ahayd, jabaati iyo bahalka yaroo barabenda iyo waxyaala yar yar iyo kii kale muxuu ahaa, biskut. Waa lacagta waa iga dhacday intaad meelaha ka soo dheragtay. Waa inaad ilaalisa wixii lagu dhiibtay. Maqalka hayaa lagu yidhi, hoo qasintahay meel ahaa kaashiya, mea kaashiya tahay. Shilin shilin meeshu ku baxay waa inaad tiraa shilinkaasu halkaasu ku baxay. Waa inaad afka calooshaada gelin wax xaaraana. Waxa biniaadanka uuraya ugu horreeya waa caloosha. Calooshu xalaal hadday xaaraan gasho waa u dhammaatay. Hooyadaa waxba ha ka xadin, aabbaha wax ka xadin. Dhaqanka wanaagsan waa inaad aamin tahay. Hooyadaa wax weydiiso, aabbaha wax weydiiso, laakiin wax ka sii siibin. Waxaad ku baranaysaa tuugadaad ku baran. Haddaad maalin intaad xoogaa kala baxdo aad tirahdo xoogaa baan canjeelo ku soconi, waar waxay siiya dheh. Marka dhaqanka wanaagsan ma ah wax iska ciyaar, waa marka dambe waad la qabsanoo wax wanaagsan buu kugu noqoni. Idan walaalayaal, waxaan u malaynayaa waqtigii intee ka hadhay? Alwaqtu almachuud, waqti lagu ballamay, kan baqiya 4 daqaa'iq faqad. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhaqankeena inaan dabaqno. Akhlaaqda wanaagsan ee muslimka waxaa ka mid ah qofku salaadiisa inuu tukado. Qofka salaad la'aan dee akhlaaqda u taala maxay tahay? Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah soom baa soo galay, waajib waa in la soomo. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah maxay? Inaad qof wanaagsan oo marka maxay ahayday mar kasta gurigeeda ku eg tahay. Ma akhlaaq badna gabadh werwareegtay oo saddex xaafadood soo martay maalintiiba. Xaafadanay joogtaa oo tan joogta waa tii ina Nuur ahayd, haddana waad guri kalead sii mari, ina Nuur baa kaaga horreysa, haddana guri kale, gurigii oo dhan bay soo tirini, kolba meelay taaganta, saas u wareegi. Waxaa la rabaa cashirka markay ka baxday gurigeeda inayna ka bixin, markay soo adeeganaysa adeeg loo dirana meesha loo dira inayna dhaafin. Axad iyo sabtidaan bixiyo marna waxaan tegi wiilal intaan ballanaan meelaha isku soo sawiraynaa. Mar horaan ka hadalay, waa akhlaaq xun, ha aadina. Horta sawirka yaa idin baneeyey? Sawirka culimmada muslimiinta way ka hadleen, ilaa daruuro mooyaane. Hadduu yahay waxyaalahan hoos kale iyo hadduu yahay ka gacanta laga sameeyo sawirada la galo, waxaa weeye culimmadu waxay leeyihiin xadiista ku soo arooray waa dhowr iyo 36 xadiis baa ku soo arooray diidan, oo lagu leeyahay qofka waxyaalaha nabigu lacnado ka mid tahay, lacana Allahu almusawiriin, dadka wax sawira Ilaaha lacnado. Lamana kala qaadin mid gacana, mid kaamara, mid gacanta laga xardhayo. Sawirada waa iska ilaaliya. Maanta waa kan meel kasta qofkaa ku dhegan, meel kasta waa kan. Mise waxaad rabtaa inaad meelaha derbiya isku soo dhejisaan? Doorashooyin baa soo dhow, qaarkiin baa doorasho u taagan. Berigii hore hablaha xataa meelaha wejigooda laguma arki jirin. Hadda waxaad arkaysaa nin weyn oo wejiga ka mudxay, ka Rayle waqayri, sida Rayle oo kale iyo gubtay, yaa gabdhihii saa isugu soo dhejinayaan. Leedahay anigana waan taagnaa, murashaxad baan ahay. Bal murashaxa baan ahay bay leedahay, nin baan qabee. Haddii lasoo doorto Oo habeenka codadka la tirinaya ama madaxweyneba laga dhigo oo walac ku dhaco, ka warran iyadoo nin qabta oo layahay 5 bilood, qaar baa 5 bilood oo shantii bilood yaa wax kala wadi dowladdii. Shantii bilood baa walaa way galgalanaysaa, meelay maraysaa dowladdii, waa dowladdii o dhan way dhici ama way umushayba dowladdii oo dowlado kale la soo dagaalamayaan bay umushay. Dagaa yaa dowladdii difaaci? Gurigeeda inay joogtaa la rabaa oo gabadh quma noqoto, ilmaheeda inay diinta bartaa la rabaa, inay wardisaa la rabaa. Marka Ilaahay ka yaabo, diinta intaad barataan carruurtiina ku dabaqa oo carruurtiina bara oo guryihiina jooga. Ilaahay muxuu yidhi? Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. War gabdhow, gurigiina ku sugna, hana bannaan bixina sida jaahiligu u bannaan bixi jiray. Idan waxaan u malanaya akhlaaqda wanaagsan inaynu ka soo hadalnay, akhlaaqda xunna aynu ishaaray ilaa xad. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya, xasbana Allah wa nicma alwakiil. Intaasaan jumlada hore ku joojinayaa. Sadaqadana waan ku soo dhex daray. Sadaqadana ogaada, waxyaalo fadli badan oo iyadana jannada lagu galo, cadhada Allahna lagaga badbaado weeyaan. Oo wixii sadaqa aana marigiin ha u daymala'aanina idinka dhexdiinna iyo wax hore u baxsateen. Wallahu aclam wa axkam, sala Allah ala nabi alkariim.